Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan dadku xiran YouTube channelkayga Saharliina. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waa mar kale iyo anigii iyo video kaloo cusub oo morning routinkeyga subaxeega waxaa qabtay. Ma fahanteen? Maxaa lahay, ugu horeyn hadaa channelka cusub tahay waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa ku leeyahay subscribe dhac kusii, gambaleelkana furo. Haddaa hore iila joogtay, la joogaaga waa kaaga mahadcelinaya. Haddaa video ku dhufato oo furtaybo, waxaa kaa codsanayaa inaada like-ta iga hilmaamin. Like-ta waxaa waaye dhiirigelinta koowaad, ma fahantay? Marka ha iga hilmaamin insha Allah. Maalinteedii iyo waxaa qabtay, ma fahanteen? Subax hore kasoo kacay, cadaystay, tukaday. Saaka aroor hore aa jikada ku dheelmaday, ma fahanteen? Ma aqaano, way iga tustay, waa fahanteen soo maaha? Saasay tahayna quraac oo saas wax micno lama karinaayo, canjeero la dubaaya bis, ma fahanteen? Laakiin marmarka qaarkood baaba marka aad tukatid cabaar ku iska soo jeejeedid inaad ku noqotid waa qabanaya. Marna waxaa weynaya hurdada dhan maahino. Marka videogan ayaan horaan soo geliyey, muxumee qaabka muuqaaladeyda hore usoo gelin jiray qaabka duwanaa usoo geliyey. Maxaaba waxaa afaarahayga ahayn idaba dhigay aasi YouTube-ka ma igu dhigi karoo dhaab abo abo. YouTube sharci u yaala leh adduunka intiisa Soomaalida hadday haysan lahaayeena dunida aan dhinac ka raaci lahayn, ma fahanteen? Marka waxaan dhahaa, walaalay macaane, waxaan tabartaa ahaynba maxaa kuu geenayo? Afaa Ilaahay ku siiyey, intii aa hadli kartay hadal, ma fahmino? Marka maxaa la dhahayay, hadda saan anoo walaahi ka caajisaysan baaba codka iska bilaabay, ma fahanteen? Inaa wax kala soo jaro, wax kale kasoo hormariyo dhanba culeys ay igu noqoto, ma fahmino? Waxyaabahan oo lasoo saarayo qur-aanka ama nashiidada oo kale, waxaa laga yaabaa dadka iska lahaa inay iskaga kaa qabsadaan maalin uun. Marka waxa haddii hal iyo laba yihiin waa ka badbaadi kartaa oo dhibaato saas u badan kaa gaarayso. Laakiin haddaa dhehdeed muuqaal walba waxaa ka horeysiinaa, beri ka maalin cubaa ku jirtaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa muuqaal codeysna. Aniga waxa koowaad been idin sheegayo oo aan nacay iga hor imaaday waxaa waaye codeynta inaad duubo iska caadi, inkastoo YouTube dhanba aan ka caajisayba, ma fahanteen? Laakiin haddii duubis iyo codeyn aan isbarbar dhigo, zaaid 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 waxaan u nacay codeyntaa u nacay, ma fahanteen? Maanta dhan aa hadlay. Hadda muuqaalkan 10 daqiiqo uu ahaa, waa soo gaabi 7 daqiiqo iyo kinaa ka dhig, ma fahanteen? Adinka waxba yaa war idinku daalin. Meeshaan waxaa sameysana canjeeriisha. Canjeerisha sharaxaad ma rabto, waa fahanteen soo maaha? Laakiin waxaa waaye wax le muuqaalkan ay isla egyihiin inaa ku hadlo aa la iga rabaa, ma fahmino? Waxaa waaye waa qasbanahay, igu qaata haddii oo aa aragtiin inaa xoogaa yaa horaaba idinku sheego muuqaal codeeyow dhan aa ka caajisaysanaa, ma fahanteen? Ayaamahan waxaa waaye TikTok iiga shidan tahay, ma fahanteen? Halkaasaa idinku ilaaway ganacsiga qodqotaa bilaabay. YouTube-ka waa soo geliyey, inta badan ma usoo duubo, TikToka usoo duubaa. Go-yaal aada u qurux badan oo aan laga sheekeyn karin oo double ah oo waxaan ku dhahay lix barkin iyo maradooda dhexda wato baan gadaa. Waxaa gadaa maaski oo cajiib ah oo waxaan ku dhahay aan laga sheekeyn karin oo adduunka nooga imaaday. Adduunaa dhihin karnaaye, ma anaga aakhir maan joognaa? Saadaadku salaamo qowla, ma fahanteen? Maaski dabiici ah oo jilciye ah oo waxaan ku dhahay tinta madow ka dhigaayo, bixinayo, xaada buuxinayo, ma fahanteen? Jajabka agoolka timaha oo mataqaanaa isqabsanayo, madaxa oo urtiisa ay bedelmayso, waxyaabahaas oo dhan kaa xalinayo. Sida saliidiisa oo kalena waa gadaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Ma fahanteen? Saliidda intaaba idiin soo saaraya. Waxaan ku dhahay customerkeyga inta badan 95% waxay u badan yihiin TikTok. Waxaa reer YouTube idinku keeni waayey waa saas, ma fahanteen? Reer YouTube-na ma dhihi kari, ma idin eedeyn kari, sababtoo ah anaaba inta badanba keenin meesha. Wixii la keena le lagu ogaanaa maho. Hal mar miyaa mise laba maraa keenay? Halkaa mar iyo labadaas marna adiga afar qof camal oo YouTube ka imaadeen baa wax iga soo dalbadeen, wayna mahadsan yihiin, intaan uga mahad celinaya. Warnimayo horta sariiraha inta badan gabdhaha gogle ileen. War waa mahadsantihiin. Aagogashiin maxumee beesada nin laga soo qaadaaye isku mid le tihiine. Waa mahadsantihiin gabdhaha wax iga gadanayo, aadaan u mahad celinaya oo idinku mahad celinaya, ma fahanteen? Adigaa i daawanayana, haddii aa mataqaanaa alaabahayga aa rabtid, sida turaaxadaha, cabaayadaha, goyaasha sariiraha, saliidda madaxa, maaskiga, ma fahanteen? Waxyaabahaas oo dhan oo kaale arag ah haddaa rabtid, fiidiyowgan fiidiyowgiis labaad miyaa mise kii saddexaad miyaa, ma aqaan, aan lambarkeyga kusoo qor, ma fahanteen? Marka wakaasaa, maxaa la dhahayay, canjeerada yartada iska soo dubay, jikadii iska soo nadiifiyey. Kadibna maanta waxaa waaye xoogaha fadhiga iska yar kala hagaajinaya. Xilliga muuqaalkan duubaya waxay ahayd 6:30 subaxnimo alazey ay ahayd, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, qofkii Xamar jooga waxaa waaye alisey sidaas muu aha muhino, laakiin magaalku meeshaan oo hadda ani aan joogo waxaa waaye 3 saacaaba alisey u maleynay, 12-kii Xamara u maleynay 3 saac subaxnimo, ma fahante? Waxaasna waxaa ugu wacan dadkeeda reer dhafar lambar one ah. Habeenkii oo dhan ay soo jeedayaan, subaxii bayaa soo kacaya. Subax waxaa magaalada laga fahmi karaa inay alisey tahay iyo inay xilli dambe tahay, dadka inay soo jeedaan maahan oo magaalada ay si fiican u shaqeynayso. Marka waa kaasaa fadhiga. Markaa qaybtaas iska soo toosiyey, qaybtii qadada u imaaday. Tiishkan oo bahalkan oo ilmaha oo baambasta markii laga bixiyo lagu nadiifiyo baa iskaga tirtiraa ani, ma fahanteen? Maxaa waaye ilmaha loogu talagalay, laakiin wax ma ii gelinaa taagana, ma fahanteen? Alaabtana ilmo yar oo bambaris u xiran ah ii ah aan taaganahay saacadan laga bilaabo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Dhammaan walaalaha cusub, subscribe isku cusub waa soo dhaweynaya, kuwa hore u jooga sidoo kale. Dhammaantiin bye bye idin leeyahay.